Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka UPD, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay Muqdisho uga qayb galay dood wadaag ku saabsan arrimaha doorashooyinka ee uu soo qabanqaabiyey xarunta cilmi baarista ee Ras Institute. Doodan ayaa lagu casuumay bulshada qaybaheeda kala duwan sida xildhibaano, senataro, mas'uuliyiin xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii dalka soo maray, aqoon-yahano ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, xubno u dhaqdhaqaaqa xuquuqda haweenka iyo dhalinyarada, iyo mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga UPD. Waxaana lagu falanqeynayay arrimaha doorashooyinka 2020, 2021 iyo nidaamka loo abaarayo habdhiska dowladda cusub ee soo socota. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadal jeedintiisii diiradda ku saaray arrimaha doorashada iyo sida ugu habboon ee loo wajihi karo, maadaama uu yahay madaxweynihii suurageliyey in dhammaan maamul goboleedyada dalka ay doorasho ka dhacdo iyadoo ahayd doorasho dadban, isagoona khibradiisa iyo sida ay muhiim u tahay in la ilaaliyo dastuurka la wadaagay kasoo qaybgalayaashii kulanka. Qaar ka mid ah dadka ay u suura gashay inay su'aalo weydiiyaan Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weydiimahooda ku saleynayay caqabadaha iyo fursadaha jira.
Doorashaad ka hadashay, Dhuusamareeb baa la aaday, go'aamo laba saddex jeer baa la aaday. Go'aanka ugu dambeeyey wuxuu ahaa in la qaado doorasho cod iyo qof ah. Security ahaan baan macquul u ahay inay doorasho cod iyo qof la qaado. Haddana waxaa la dhahay wixii la qalday baa la saxaya, waxaa lasugu yimid caasimadda. Waxay dhahdeen Xaliimo Yarey doorasho inay dhacdo macquul maahan ilaa waqti lagula daro. Dastuurku wuxuu leeyahay waqtigeedii bay doorashada ku dhacaysa. Marka miyaa la odhan nagu haddaanu shicib nahay waxaan nawaalaya dadka madaxda? Adu madaxweynaad soo martay, waxaad qayb ka tahay ama caaqil ka tahay dhismaha dalka. Marka dhammaantood waad feelgarowdeen.
Aan la wadaagaya madaxweynaha waxa weeye, kulley waxaynu ka warramaynaa caawa doorashooyinka. Shirkii Dhuusamareeb 3 waxaa kasoo wareegtay muddo. Halkaa waxaa ka soo baxay is-afgarasho ay soo gaareen maamul goboleedada qaar. Laba maamul goboleed oo ka mid ah way ka maqnaayeen. Martiqaadkii loogu fidiyey magaalada Muqdisho mudday joogaan weli, laakiin wax go'aan ah oo doorashadii ka soo baxay lama hayo. Haddaba miyaan la odhan karin, mudane madaxweyne, dib u dhaca laga ordayo labadaas iyagaa?